Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Sportiga maxaa ka cusub? Goordhow waa Liverpool iyo nadiga Brighton, kadib waa Chelsea iyo Everton, Gunners Rifa Leo Barka. Maxaa ka cusub? Ilaa maxaa ka cusub? Kooxaha kubadda Premier ka cusub? Ilaa Man City maxaa ka cusub? Saaxiibadiisa saara laytanigiloobina ilaa sheerta. Goordhow waxaa bilaabanayso Liverpool iyo Brighton. Waa taxadii dhahayay Liverpool waxaa ka maqan Alisson Becker, waxaa ka maqan Xamsa Saalax watuu macna sheegay xataa, laakiin hadda waxaa leeyahay masiibadeesa yoolka isbuuca. Maxaa isbuucan Liverpool intee qabteen Galatasaray ay arbaca kiciyeen, ay ku raaxaysteen xataa inta wuxuu yahay garoonka Anfield, waa garoonkii lamagalaayiga ahaa. Tanna waxay tahay Liverpoolshii ugu fiicneed inta aan soo linahay Liverpoolba. Marka maantay Brighton waayaba kulmo u dambeysay Liverpool adkaatay, Liverpool adkaatay, waa laga adkaaday, way adkaatay, way adkaadeen. Micnaha sita ugu dambeysay afar waxaa adkaatay nadiga Liverpool, hal waxaa adkaatay Brighton. Maanta waxaa ka maqan Alisson Becker, maanta waxaa ka maqan Maxamed Saalax. Liverpoolna waayahan shabaqan waxaa ilaalinayay oo ku jiray Alisson Becker. Maanta marka ma joogo, xulka waa laga reebay, xitaa Maxamed Saalax xulka waa laga reebay. Marka waa sugi doonaa mar ku figaano, waa sugi doonaa wax ka yimaado Liverpool isbuucan saa u soo aragnay. Ma uu arki doonaa kulan kale inay adkaan karaan, kuna adkaan karaan afar gool iyo saddex gool iyo hana iloobin. Waa tii Premier League uu ka cabaaday Szoboszlai uraa xitaa annaga waaye markasta nooga dhaliyaa qursacle gool, qursacle maxaa gool nooga dhaliyaa, xitaa ay u baxan jamaahiirteena. Waa isbuuc Allah xitaa Szoboszlai haatan Steven Gerrard ba uu dhahaba wax fiican ay taaba inaad dhahaba isaga wuxuu yahaba Stephen G. Marka Liverpool iyo Brighton waaye. Waxaa ku xigi doonto Chelsea iyo Everton. Waa Chelsea uu sameysay siisa keliya 95 bedel ma dhicin. War waxaa leeyahay Chelsea, waxaa leeyahay xitaa ma sameynin siisa ka horreeyey inay sameeyaan. Waxaana bedelaa ninkaasuu u yimaaday iyo kii horse u joogo. Horta kii hore qancis u ahaaba maad ka qancay, biri kan keen, biri kan kusoo tuur. Ninkaana waayahan waxaa daba kacay guuldaraba si loo dhahayaba. Waxaa yimaaday new Jose Mourinho, waxaa laga soo reebay Champions League laba kulan, lix gool, lix sideed gool, ale sideed gool ale kaxsaba. Premier League waxaa soo garaacday Newcastle 13 sana soo adkaadeen isaga Bridge. Maantay Everton waaye, waana koox kale oo mashaqo ah oo marka baxso naadiga blue ah. Weli waxaa leeyahay xidig wax ka maqan hadda leeyahay xidiga Estevao. Kulmo dambeysay Chelsea badisay, Chelsea badisay, bareejo, Chelsea badisay, Everton. Micnaha afka u dambeysay saddex waxaa adkaatay naadiga blue, hal waxay galeen bareejo, hal waxaa adkaatay Evertonba. Everton marka maantay ma dhihi doontaa sidii kuu soo garaacday Newcastle aku garaacaaba? Dhinac kaleeto isbuucan waa tii ciyaar Champions League, ciyaar kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo naadiga kubadda cagta ee Newcastle. Waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahaba Barcelona oo dhan ayaa ku fadhisay 105 milyan, halka ay ku fadhiyeen laba ciyaartoy keliya oo Newcastle ah oo lagu magacaabo Elanga iyo Ramsey, waxay ku fadhiyeen 113 milyan. Waxaa ku dhahay Baarko idil. War xitaa ku dar Raphinhahooda, xitaa ku dara ku dhahay xitaa R9-kooda, xitaa ku dar inta kale adiga academic waaye maya, Raphinhahooda iyo R9-kooda iyo goalkeeperkooda, inta kale lama siinay waayaba. Marka waxay yihiin kuwo ku fadhiyey 105 milyan, halka ay yihiin oo laba ciyaartoy bis oo Newcastle oo Elanga iyo Ramsey ku fadhiyeenba 103 milyan. In lagu dhaho Barcelonadan hadda looga baqaa Champions League oo waxay tahay koox cadaabe oo weerarkiis raaceen oo Raphinha u kacay oo dhalis wadaan oo xitaa waxay haystaan hadda qadka dhexe ugu goolasha badan Yurub oo Fermin Lopez, waxay ku wada fadhiyaan safku idil 105 milyan. Keliya Ramsey iyo Elanga oo Newcastle ayaa ku fadhiyey 115 milyan. Micnaha labadan ciyaartooy ayaa lagu wada iibi karaa shaxdii isbuucan ee Newcastle, balse hadda markii la dhaho isku darkooda keliya wax ka qaalisan hal Yamal. Micnaha markii la isku daro hadda qiimaha ay joogaan Elanga iyo Ramsey waxaa ka qiimo badan Lamine Yamal oo suuqa joogo 200 milyan. Laakiin markii la dhaho qiimaha ay ku fadhiyeen xidigii isbuuca Barcelona u ciyaaray iyo kuwii Newcastle, keliya Ramsey iyo Elanga ayaa ka qiimo badnaa naadiga kubadda cagta ee Bako idilba. Dhinac kaleeto waa tii xal uu hadlay Pep Guardiola, uu dhaha Arteta nin mashquul badan waay, Ma la helaayo, waa inay ka qabtaa ballan. Mar la weydiin lahaa xitaa haddii aad finaalkan lagaa qaado ama Mikel inaa wada cabaysiin oo kafee cabtiin macquul ma tahay, uu dhaa isaga weydiiya, maxaa yeelay ma u malaynayay inuu Mikel aniga ii helay waqti xitaa aan ku wada casheeno, kafee ku wada, maxaa yeelay waa busy. Wuxuu hogaaminayaa EPL-ka, wuxuu hogaaminayaa Carabao Cup-aha oo dadka la joogaaba, wuxuu hogaaminayaa Premier League, wuxuu ku jiraa Champions League. Marka wuxuu leeyahaba Pep, wuxuu leeyahaba Mikel wuxuu yahay hadda ninka ugu mashquulka badan waqti xaadirkan ee ah manager kubadda cagta ah, maxaa yeelay inta wuxuu ka haystaa Champions League, inta wuxuu ka haystaa FA Cup-ka, inta wuxuu ka haystaa EPL-ka, Carabao Cup biri finaalka ay asaga waayaba. Marka Pep aa hadda ku dhahayo Arteta in lala kulmo oo la arko shaqo waayo, ma la helaayo, lama arkaayo. Hay, waana Pepkii la dhiha isbuuc dhahay, isbuuc dhahayba 17 sano ayaa ku jira Champions League, Real waa ka imaanaya. Xalna wuxuu taagnaaba Arteta maba la helaayaba, ballan ballan iiga qabta, madaxweyne miya, ra-iisul wasaare miya, ya hebel ballan nooga qabo, saa kafee ula soo cabno, ula sheekeysano, shaqa doonaahay si shaqa au helaba. Marka wuxuu leeyahaba asagoo la hadlaya, wuxuu leeyahay wariyaha, wuxuu leeyahaba waxaan xusuusinayaa in hadda Mikel uu yahay nin mashquul badan, xitaa ma u malaynayay inaa xitaa casho la cuni karo waqti xaadirkaa, maxaa yeelay he don't have time, waqti iima hayaba isaga hadda, waqti iima hayaba. Dhinaca kaleeto Arsenal waxaa leeyahababa xagaaga meeshu ku dhamaado Arsenal waxaa 100% ka bixi karo Martinelli, laakiin uu ka baxo Arsenal waxaa leeyahay xoogga waxay saaraysaa Rafael Leao. Hana iloobin ninkan waa taa idin dhahayay taageero number one, taageero number two, taageero number three waxa u ah Andrea Berta. Hadda waxaa leeyahaba Berta wuxuu yahaba taageero weyn oo Rafael Leao ah. Still waxa leeyahay wuxuu ahaanayaa haddii uu ka baxo Arsenal Martinelli, saxiixa la keeni doono Rafael Leao waaye. Hana iloobina suuqa intuu furnaa January maahan, xagaaga markuu furnaa suuqa Arsenal maray gurgurisay, luxluxuday, wax ka weydiisay Milano Rafael Leao. Waatii ku joogay macalinka AC Milano Allegri, uu Allegri dhahayba haddii aniga Milan aa qabanayo waa in Milan ay sii celisaa Rafael Leao, oo heshiiskaas waxaa ku jiro haddaaba Milan qabanayo waa in Milan ay sii ceshataa Rafael Leao. Lowla uu dhihi lahayn xagaagii hore ay Arsenal soo qaadan lahayd Rafael Leao. January mar isu dayeen, ma suurtagelin. Waa tii mar la dhahay la imaada 80 milyan la dhahay, xitaa lagu dhaha Barca, xitaa Bayern lagu dhaha xitaa la imaada 80 milyan. Hadda waxaa leeyahay Arsenal xagaa markuu dhamaado horta Arsenal midaa ka baxayo, ama waxaa ka baxaya Martinelli ama waxaa ka baxaya Trossard, Rafael Leao. Hadda waxaa wuxuu yahay, waxaa wuxuu yahaba waxaa tagay dhahaba marka Andrea Berta lowla uu kan baxo kan waaye. Waxaa idin dhahay way gorgorisay waxoogaa, waa kilkishay, waa lulxda xoogaa. Arsenal waxay ka weydiisay Rafael Leao suurgelimadiisa, wuxuu ku joogay hadalkii Allegri still January maray luxluxeen. Hadda waxaa leeyahaaba xagaaga uu dhammaado kan wuxuu ahaanayaa bartilmaameed weyn oo Arsenal ah, waxaana hogaaminayo Andrea Berta. Hana iloobin Berta seasonkan Arsenal ninka keena waayaba sideed saxiix xagaagan. Arsenal hore ma u sameynin in ay keento sideed saxiix hal season Arsenal keento, ma dhicinba. Waxaa kaloo hadlay Arteta oo la weydiin lahaa xitaa waxaa la dhahaaba wiilashaada ma dhiirigelinta kula beri, wuxuu dhahaaba wiilasheedu sidaanayba ku yihiinba kuwa dhiirigelisan, keliya waxay sugayaan inay galaan garoonka Wembley cayaaraana finaalkan, maxay hadda waxay haystaan wax walboo dhiirigelin ah, wax walboo talo ah, wax walboo tusaale ah. Keliya waxaa ka rabaa inay galaan garoonka keliyaba kulanka beri Arsenal iyo Man City finaalka waaye. Beri waxaa bilaabanayso Arsenal 1-1 waa xareysay, 1-1 ku Arsenal way xareysatay. Waxaa bilaabanayso City see u weysay Champions League ayay u qaaday koobkoodii koowaad bir labadooda darajo waaye. Marka wuxuu leeyahay hadda, wuxuu leeyahay haagu leeyahay, wuxuu leeyahay ma u malaynayay inay hadda u baahan yihiin dhiirigelin saa'idaba, maxaa yeelay waxayba jaa hadda joogaanba finaalkaba, micnaha waxaaba ugu filan dhiirigelin u filanba inay hadda joogaanba finaalka bis, finaalka inay joogaan ayaa hadda ugu filan xiddi kastaba Arsenal inuu haysto dhiirigelin.
Keliya waxay sugayaan inay garoon galaanba. Xaalad u dhahayba waxaa la shaqeeya 4 sano Pep Guardiola, waxaan haystaa experience, waa midda inta ku joogo inaan hadda nahay hogaamiye Arsenal, EPL ka qar u saaranba, jacda ku jiro, FA Cup ku jiro, Carabao Cup finaalka. Waxaan hadda anigu ahay kan ugu fiican, micnaha sidaa loo tiraba, kan ugu fiican hadda joogo qaaradda Yuruba. Micnaha waxaa la shaqeeyay Arteta, waxaa la shaqeeyay Pep Guardiola, waxaa kamid ah kooxdii cajiibka ahayd, waa wax kasoo bartay, waana waxa hadda ku joogo meesha aan taaganahay. Waaweynka inaa waaweynka ahay waa meesha kasoo bilaabay, lasoo shaqeeyey Pep Guardiola. Waatuu dhahay xitaa ixtiraam u hayaa Pep, waatuu dhahay xitaa mar kasta isku balamiyaa Pep Guardiola iyo Arteta. Ugu dambeyn, City waxaa ka bixi karo Silva, Brazilfa. Hadda waxaa leeyahaaba Inter Miami waxay tahaaba koox xiiseynayso summerka, xagaaga uu dhammaado. Inter Miami waxaa leeyahiinba naadi xiiseynayso Brazilfa, Suarez, Lionel lagu sii daray Bernardo. Jakatooriyaal waaye, jakatooriyaal waaye. Jarkan waxaa leeyahay muxuu usii xilayahay, muxuu u hadlay ilaa limana ninkan inuu buxur waaba. Hana iloobina, waa talas ka soo qaadanay inuu Silva weli sixin heshiis cusub. Pep uu ka hadlay xitaa waxaa jeclaan sii joogo Man City, xidig uu ka aamusay. Haddana waxaa leeyahaba yarkan waxaa wuxuu yahaba bartilmaameed weyn Inter Miami hadduu xagaaga dhammaado. Bernardo Silva weli Man City wacaa lama gelin, wadahadal lama gelin, shucaca kuma jirto, waaweyn ku jirto. Maxaa mid ka bixi karo naadiga kubadda cagta Man City ba. Shanta xabada gabagabeynayaa wixii sport ka yimaado sida Liverpool iyo Brighton, Chelsea iyo insha Allah saxib waa inoo caawa hadduu leedaado.